Waa dhowahay. Waa sida adiga aada sheegtay, bishan 17-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu xariga ka jaray ama uu furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayuu furay. Waxaa furitaanka ka horreeyey guddiga qabanqaabada ama farsamada in maaragtay ay soo gaareen magaalada Baydhabo 6da bisha Janaayo, ayagoo maaragtay u yimid inay maaragtay ay fududeeyaan wax allaal wixii shirka uga qabsoomi karo, hadday tahay meeshir inay diyaariyaan meesha lagu qaban lahaa, inay diyaariyaan ergada, inay amniga maaragtay ay diyaariyaan, inay diyaariyaan, maxaan ku idhaahdaa, meelihii amni ay degi lahaayeen ergada inay diyaariyaan, inay ajendaha ay diyaariyaan. Kadib howlahaas markay ku howlanaayeen muddo usbuuca ayaa shirkii furmay 17-ka bisha Janaayo. Shir markii uu furmay waxaa loo kala qaaday laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waxaa la qoondeeyey in looga hadlo dib u heshiisiin, maadaama sida hadda aad ka dhawaajisay 23-ka December ay magaalada ka dhaceen qalalaaso iyo dagaalo yar ay ka dhaceen, dhimashana ay dhacday, dhaawacna uu jiray, burbur hantiyeedna ay jirtay, ayaa ma aragtay waxaa la qoondeeyey in fiiska hore looga hadlo xalinta arrimahaas ayaga ah. Marka waxaa loo saaray odayaal dhaqan ayaa loo saaray oo guddi ah, ayaga iyo guddiga farsamada oo iskaashanaya ayaa waxay gudagaleen inay arrintaas ay xaliyaan. Waxay bilaabeen inay qiimeeyaan dhibaatada intay la eg tahay, dhaawac intuu la eg yahay, dhimashada intay la eg tahay, hantida maaragtay lakala hantidii burburtay intay la eg tahay. Qiimeyntaas markay sameeyeen kadib waxaa soo baxday in, maxaan ku idhaahdaaye, kharashaadka ama dhibkaas in laga taliyo. Kadibna maaragtay lacagihii lagu qiimeeyey ayaa maaragtay la bixiyey. Waxaana maaragtay arrintaas hadda ku howlan dhammaystirkeedii guddiga odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada dib u heshiisiinta.
Okay, wejiga koowaad ee shirka dhammaaday maxaa ka harsan? Ma in la dhaqangeliya keliya harsan ama waxyaabo isku haray oo idinka iyo odayaashii dhaqanka iyo garwadeenkii shirkaba, maxaa idinka haray wejigii koowaad ama waa uu dhammaaday?
Wejiga koowaad xaqiiqatan yani 90% wuu dhammaaday, laakiin waxaa dhiman oo keli ah in maxaan wuu dhammaaday markaan kuleeyahay yani maxaabiista oo kale waa la deeyey. Waxaa dhiman oo keli ah in lacagihii maaragtay odayaasha lagu wareejiyey inay dadkii iskalaha ay ku wareejiyaan. Ayadana hadda farahay kula jiraan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri inay soo gebagabowdo arrintaas ayada ah.
Okay, wejiga labaad ee shirka oo guddoomiyaha golaha shacabka maanta uu ku dhawaaqay inuu si rasmi u furan yahay, isaga kii koowaad muxuu kaga duwan yahay? Maxaase looga hadli doonaa uu ku saabsan yahay?
Xaqiiqatan horte waxaa la yidhaahdaa oonka maxaa keenay qoraxda. Dhibaatada inay dhacdo, qalaasaha inuu dhaco waxaa keenay arrimo siyaasadeed ayaa keentay. Marka maadaama bu'da ama xudunta dhibaatada ay ahayd arrimo siyaasadeed, marka wejigan labaad inuu furmo waxay muhiim u tahay in maaragtay guul laga gaaro dib u heshiisiinta. Sidaa daraaddeed maaragtay wejigan hadda oo furmay ama hadda yani mabda'iyan galabtan guddoomiyaha uu ku dhawaaqay inuu furmay ama maantaba aan idhaahde, isagana waxaa lagu faaqidi ama lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha siyaasadda oo xudun u ahaa khilaafaadka iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Baydhabo.
Waxyaabaha kan labaad looga hadli doono doorashooyinka ma ka mid yihiin?
Dabcan hadda markii la yidhaha arrimaha siyaasadeed way guda weyn tahay. Doorashooyinka way ka mid noqon karaan. Waxaa ka mid noqon kara yani maaragtay khilaafaad kale oo ka dhex jira siyaasiyiinta gudahoodii si laysula jaan qaado, ayadana way ka mid tahay. Marka guud ahaan arrintaas ayada ah in hadda oo la dhammeeyo ayaa lagu howlan yahay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna in lasoo gebagabeeyo, insha Allah.
Ka guddi ahaan maxaa ka rajeynaysaan shirkan gabagabadiisa wejiga labaad?
Wallaahi innaga waxaan rajaynaynaa shirkan horta saad og tahay dadka maaragtay dhammaan waa dad reer Koonfur Galbeed ah, hadday siyaasi yihiin ama mucaarad hadday yihiin iyo hadday muxaafid yihiin iyo hadday maamul ay yihiinba, lexejeclo ballaaran waxay ka haysaa Koonfur Galbeed.
Qof kastaba wuxuu jecel yahay in gurigiisa uu dhisto. Marka waxaan ka rajaynaynaa, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, shirkan inay wax wanaagsan ay ka soo baxaan oo looga taliyo masiirka Koonfur Galbeed oo usha meel dhexe laga wada qabto ayaan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, kulankii ugu horeeyey ee wejiga labaad oo guddoomiyaha iyo musharaxiintu ay qaateen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Kulanka labaad ay wada qaateen musharaxiinta iyo guddoomiyaha waxa weeye wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa loona baahnaa ayuu ahaa, maadaama uu soo dhammaaday wejigii koowaad, in wejigii labaad laiskugu yimaado oo la yidhaahdo wejigii labaad sideen u jaan qaadnaa, maxaan qaban karnaa, goormaan si rasmi ah maaragtay aan u gudagelaynaa in la yidhaahdo ayay ahayd. Waxaa laiska warsanayay wejiga labaad qaabkii maaragtay loo ambaqaadi lahaa iyo sida la yeeli lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.